Dynamics ummadda reer Manderana waan bari doonaa sida loo degan yahay iyo filashada ummadda, because shayga ugu weyn, yani ugu adag oo dadkan ay qaban doonaan, kan ugu adag waa filashada ummaddan oo moogtahay marka shaqaalaha la qoraay la balance gareeyo. Sharciga kuma jirto taas. Waa dadaal mustaqbal nololeed ummadda lagu jiro aan ugu dadaalayn inaan u samayn. Wayna adagtahay zaa'id because inaad balance garaysid qualification versus expectation. Qualification bes haddaad fiirisid, qabiilka ugu weyn Mandera waa Garra. Garraa naftirkoodii waxaad arkaysaa in hal qabiil uu wixii laga rabo o dhan uu wada lahaado, kuwii kalena ay waayaan. Kuwaas naftirkoodii ha balancing u baahan. Qabaayishii kale dadaal nooc ka daran baa loo baahan yahay in yani qualificationka la rabana la helo, balancingka la sameeyo. Mararka qaarkood qayb ka mid ah oo shaqaale la qorayo waxaad arkaysaa dadka soo qortoo dhan inay yihiin hal family. Sharcigu wuxuu leeyahay wixii advertisement aad samaynaysaa, dadka wixii laga raba haystaan markay soo qortaan qor. Advertisement waad samaysay, lamaba soo qoranin, dadka keliyoo soo qortona waa hal family. Shaqada markaa siisid shicibku wuxuu suuqa gelin, waad arki afar qof baa la qoray, afartaba waa ciddan. Ma fahansano siday ku dhacday. Marka waxaan rabaa dad iska shaqo gelinaya inaad noqoninoo shicibka dad wax fahansiinaya inaad noqotaan, because shaqadan keligaygii ma wadi kari. Waxaa la rabaa shicibka inaad ka dhaadhicisaan sababtay ku dhacday waxan waa sidan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa inaad wax balance gareyn rabto, ciddaad wax la rabtid oo waxba helin, dadku wax soo qorto oo qualification leh ay ku jirin, adna aad wax la rabtid oo waxba ma helin, kaalay bal shaqaale si aad leedahay. Marka arrimahan oo dhan waa arrimo aad iyo aad u adag oo balancing u baahan. Fahankeediina marba haddaad waxaad filanaysa aad helin, shicibka waxaad sheegtaba waa naloo diidun baa la taaganya maane, yani waxa daruurkana jira ma lahan. Shayga training weyn u baahan waa kaas, inaad fahantaan yacni culeyska jiro mar walboo wax la qoro, cidahoo dhan inay ka dhex muuqdaan, balancing programkaas lagu sameeyo. Taasaana ugu adag because sharcigii taas isma qaabilsano. Sharciga wuxuu sheegaya advertisement. Hadda dadka dhalinyarteen yaryaroo waxyaabo qorayaan oo maxkamaddana geenayaan oo mararka qaarkood waxay leeyihiin qualification dad aan lahayn baa la qoray. Qualification kaale ku qor haddaan ku go'aan gaarnana, ani shaqada ugu fudud aan helaya, dadkana shaqada ugu fudud ay helayaan waay, because hataa TV bannaan ay saari karaan inaad fiirsitaan, qof walba ogaanaya ha kan waa xaq, kuwan waa xaq, laakiin kulli ay wada noqdaan hal family. Marka waxaan la balance gareynaya ma fududo, way adagtahay zaa'id. Markaad ku daahdo ku daahdo aad soo saartana, dhibaatooyinkan kala kulunay mar dhow aad ogtihiin baa dhacaysa. Dadkan way ku wada jiraan, laakiin dhalinyar yaryar 700 oo qof aan shaqo ka qornay, 4500 ah soo apply gareysteen, 300, 3700 oon helin inay qayliyaan waa filasho because laazim. Laakiin qaylada markay xaddhaaf gaarto khasaaraa ku dhacaysa. 700 oo qof oo mishaar cuni lahaa, toddoba yacni boqol oo qoys oo mishaar uu gaari lahaa baa moogtaa loo qoonsaday haddadan xarbi awgeed. Soomaalidana annagunbaa iska daadina because baahi shaqaale maanan lahayn. Dowladda 6 sanaan soo wadnay, yacni kuwan haysanaan kusii wadi karnaa ilaa waqtigii lagu dhammayna. Waxay naga ahayd dhalinyar badanaa soo baxday, iskool soo dhammaysay, shaqo la'aan ah, security awgeed hay'ado ma lahan, warshado ma lahan, kambaniyaal ma lahan, countiyaasha kalena dadkooda ay qoranayaan. Dhalinyartan haddii aan shaqo gelinin waa culays. Lacagta ku bixi lahayd waa 600 million per year. Laakiin haddii liis shicibka naftirkiisii waxna ay qaylinayaan, kuwana ay aamusan yihiin, kuwa qaylinaya baa yacni aa toosan, because garaa waxay ku maamaahaan calleesi quufa, aamusnaanta waa ku qanac.
Waad ku qanacsantahay arrinta inay jirto. Dadkii shicibka waxay leen way aamuseen, kuwii qaylinayan way qaylinayaan. Marka waxay nagu kaliftay inaan cancel gareyno rabshada waqtigaa socota awgeed. Tixgelintii aan shicibka u samayn lahayn dhibkaasay gaartay. Dadaalkana waan samaynaynaa, laakiin shicibka hadduu iimaan maogtahay uu ku shaqaynin, dad iscelinaya, isdejinaya, dhalinyartana dejinaya, programka lagu wadin, waktigaan wax qori doono oo fair loo arki doono ma imaanayso. Waxaan rabay inaad wax ka khibro ka qaadataan. Xilli aan shaqaale qori doono 100% shaqaalahan waa fair la dhihi doono ma lahan.